Taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gaadhay degmada Ceegaag, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka degmada, cuqaal iyo waxgarad. Intaa kadib, taliya Mahad Cambaashe iyo gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil waxa ay si wada jira u soo dhoweeyeen 130 askari oo kasoo goostay jabhadda SEC. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a saraakiishii hogaaminaysay ciidankii soo goostay.
Waxaanu ku soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Waxaa halkaa ka hadlay taliye Mahad Cambaashe iyo sarkaal Cabdiqani Cumar Salwe.
Dhaweynayaa reer Ceegaag, ciidankii hore u joogay ee ceelbeeleedka ahaa iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan. Waannu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo. Wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, innagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan iyo Ile iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad, saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysantihiin, qaybta amarkaynu qaadanaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Ceegaag ayaa dhankooda soo dhoweeyey ciidanka.
Ciidankii qaranka ee muddo badan aan daba joognay, ee muddada badan juhdiga aynu gelinnay, haddaynu ku guulaysanay maanta oo madaxdii u sarraysay guutada toddobaad taliyaheedii uu ina hortaaganya, waa Ilaahay mahaddi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay xoghayaha fulinta degmada Ceegaag iyo guddoomiyaha degmada, iyagoo si wada jira u soo dhoweeyey ciidanka. Sidoo kale guddoomiye Axmed Ciise Cawil ayaa sheegay in qaramaynta ciidanka ay ahmiyad gaara u leedahay degmada Ceegaag, isla markaana aan laga ogolaan doonin deegaanada Ceegaag cid kasta oo amniga khalkhal gelin karta.
Waxaa Ilaahay mahadee ka gaadhay, waanu ku guulaysanay. Qaybaha naga harsan, qaybaha naga hadhayna, insha Allah biidnillaahi kariim, si deg deg oo dhaqsale baanu u helaynaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa Ceegaag, waa koonfurta Ceegaag. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida iyo Mahad. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaana soo gaadhay Mahad Cambaashe maanta. Waxaanu codsanaynaa in la soo gaadho dowladda oo dhan dhammaanteed, wasiiro iyo sanaano inayna soo gaadho ayaanu codsanaynaa. Taliya, degmadu waa degmo ballaaran. Taliya, mujtamacu intan maaha, qoriga joogaa intan maaha, ciidanka qaranka doonaya intan maaha, ciidanka soo goosanaya intan maaha, cuqaasha shaqaynaysa degmadu intan maaha. Waxaan kaa codsanayaa taliya Mahad, aniguna aad iyo aad kuu kalsoon, waxaad gaari weyda mooyaane waxbaan naga hagranayn xuquuqda aanu leenahay ka reer Ceegaag ahaan inaanu helnay ciidan.
Xamse Maxamuud Yuusuf, warbaahinta qaranka, degmada Ceegaag.